Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijkan xalqadan toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa cilmi baaris lagu saleynayo warqadda siyaasadeed ee 2009-ka ee ciwaanka looga dhigay "Wadadee loo marayaa Bershiya: Istaraatiijiyadda cusub ee Maraykanka ee ku wajahan Iiraan", oo uu qoray Kenneth Pollack iyo saaxiibadiisa. Xogtan waxay la xiriirtaa dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe ee Iiraan kanaga ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo cilmi baaristan soo baaray ayaa khadka ku jira. Maxamed, ugu horeyntii waxaad inoogu bilowdaa waa maxay ujeedada ugu weyn ee warqadan lagu magacaabo "Which Path to Persia" ama "Wadadee loo marayaa Persia"?
Ujeeddada ugu weyn, wadiiqadee loo maraa ama wadadee loo maraa Bershiya oo laga wado waddanka Iiraan, ama haddii si kale loo dhigay, sidee loola tacaamulaa waddanka Iiraan, waxaa soo bandhigay aqoon-yahano khiyaaraadka ay dowladda Maraykanka ay tahay ee suuragalka ay tahay inay siyaasaddeeda ku salayso ku wajahan waddanka Iiraan, gaar ahaan sida ay uga jawaabayso barnaamijka nuclearka ay Iiraan u hanqaltaagayso iyo dhaqanka ay Iiraan ka wado gobolka Bariga Dhexe. Lix khabiir ayaa caqligooda isu geeyey oo ka tirsan maxadka la yidhaahdo Brookings Saba Center, ama sida hadalka loo dhigay waa maxad cilmi baaris ku sameeya arrimaha siyaasadda iyo arrimaha caalamka. Ma aynan soo jeedinin hal tillaabo oo ay tahay dowladda Maraykanka inay qaado. Taa beddelkeedii waxa ay sharaxeen oo ay lafagureen sagaal istiraatiijiyadood oo kala duwan oo ay afar afar isugu lamaaniyeen oo la xiriirta diblomaasiyad, tallaabo military, xukuumadda Iiraan in la bedelo iyo xukuumadda Iiraan in la go'doomiyo. Fikirkaas ayaa waxa uu dadka siyaasadda ka shaqeeya ee Maraykanka siinayaa agab istiraatiijiyadeed oo ay ku shaqeeyaan oo gacan ku siiya siday u qiimeyn lahaayeen faa'iidooyinka iyo khataraha iyo cawaaqibka ka dhalan kara khiyaar kasta oo ay siyaasiyiintu qaataan, halkii ay ka isticmaali lahaayeen siyaasad ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ay isku dayaan in wax walba ku hadliyaan. Warbixintan lasoo koobay ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanaysaa in Iiraan ay khatar joogto ah oo miriqsan inay tahay marka la fiiriyo afkaar ahaan inayna dowladda Maraykanka afkaar ahaan inay dowladda Maraykanka Iiraan kasoo horjeedo, gobolka Bariga Dhexe inay tahay dowladda ugu dhaqdhaqaaqa badan, falalkeedana ay yihiin kuwo reer galbeedka aynuuna adkeysan karaynin. Welina waxay leedahay shacab aada u ballaaran oo u dhigma shacabka wadamada reer galbeedka marka la fiiriyo dhaqanka iyo aqoonta iyo ilbaxnimada. Marka la fiiriyo barnaamijka nuclearka Iiraan ka shaqeynayso iyo xasilooni darrada gobolka Bariga Dhexe ku imaan karta iyo saameynta ay Iiraan ku leedahay Ciraaq, Lubnaan iyo meelo kale, qoraayaasha ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsadeen oo carabka ku adkeynay in dowladda Maraykanku aynan ka joogi karin ama iska indhatiri karin xaaladda ka socota gobolka Bariga Dhexe, maadaama Iiraan ay noqonayso awood weyn oo ismahadisa.
Waa gartay. Waa maxay xulashooyinka diblomaasiyadeed ee warqaddu ay falanqaysay?
Cilmi baaristan ayaa waxa ay falanqaysay in la isku dayo in la isticmaalo siyaasad ka dhaadhicin ah iyo tayagelin talagelin ah. Nidaamkan waxaa la isku hadlaynayaa in dowladda Maraykanka xooga, in dowladda Iiraan xoogaa dhaqaale loo ogolaado, mararka qaarkoodna cunaqabatayn lagu soo rido, lagu soo rogo, in la isku duba rido xulufo caalami ah oo inta badan reer galbeed ka kooban, haddii la heli karana gobolka Bariga Dhexe ay ku jiraan, taasoo muhiim u ah in.
Loogu baaltaago ama lagu handado Iiraan, loo qabto waktiyo kama dambays ah, la helo xeerar iyo qaanuun xakameynaya oo muhiim ka dhigaya in Iiraan laga hor istaago in ay wada hadallada ay u isticmaasho inay wakti ku gadato. Midda labaad, waxaa lagu sheegay in Iiraan runta loo sheego oo si fiican loola xisaabtamo, oo siyaasadda reer galbeedka oo Maraykanka ka mid yahay isbeddel weyn lagu sameeyo, maadaama Iiraan ay awood weyn tahay, oo ay ku jirto in Iiraan xiriir caadiya lala yeesho, cunaqabataynta laga qaado, Maraykanka iyo Iiraan ay danahooda ka wada shaqeeyaan, la dhiso is-aaminaad. Dadka qoraalkan diyaariyey ayaa waxay hoosta ka xariiqeen halka waddadani laga yaabo in ay beddesho istiraatiijiyada iyo sida loo arko Iiraan, haddana waxay khatar ku leedahay in reer galbeedka ay u muuqanayaan kuwa tabar daran, oo waxa ay Iiraan laga yaabaa inay ku dhiiri geliso in markii ay doonto heshiiskaas inay ka baxdo. Diblomaasi ahaanna waxa ay siinaysaa Iiraan faa'iidooyin fara badan oo ay ka baaqsanayso dagaal. Khiyaaraad fara badan ayaa u furmaya, waxaana inta badan guusha ay ku xirnaan doontaa Iiraan sida iskaashi oola yeelato wadamada reer galbeedka iyo inay qeyb ka noqoto midnimada caalamka oo laga wado caalamka. Markii ay reer galbeedku sheegaan, waa inay ogaadaan reer galbeed keliya caalamka laga wadaa. Daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan markay caalamka iyo dunida markay reer galbeedku isticmaalayaan, waxa weeye reer galbeedka laga wadaa. Dadka arrimahan kasoo horjeeda ayaa waxay ku doodayaan Iiraan waxaa laga yaabaa inay ka faa'iideysato wadahadallada iyo saaxiibtinimada loo soo jeedinayo si ay wakti badan u gadato una sii wadato barnaamijkeeda nuclearka.
Waa garta. Marka dhinac kale aynu ka eegno, dhinacaas waa dhinaca diblomaasiyadda. Dhanka militariga, waa maxay xulashooyinka loo soo jeediyey? Sideena ku kala duwan yihiin?
Khabiiradan ayaa waxay soo jeediyeen saddex tallaabo military oo khiyaarooyin ah, khiyaaro kala duwan oo saddex weji leh oo tallaabo military ah in la qaadi karaa. Cilmi baaristan ay diyaariyeen 2009-kii, midda koowaad waxay ku sheegeen in xoog lagu qabsado waddanka Iiraan, taasoo ujeeddadu tahay in xukuumadda xoog lagu bedelo iyo tallaabo military, halka tan laga yaabo inay meesha ka saareyso khatarta barnaamijka nuclearka Iiraan, isla markaasna isbeddel ku keenayso gobolka. Waxay u baahnaan doontaa kharash aada u fara badan iyo khatar xoog leh ayaa ka dhalan karta iyo halgan weyn iyo iska caabin muddo dheer socota iyo caalamka oo soo jeediya cambaarayn. Khiyaarka labaad oo tallaabada militariya waxau ku sheegay in xagga cirka laga duqeeyo waddanka Iiraan oo la bartilmaameedsado kaabayaasha nuclearka, sidii ay Israa'iil u bartilmaameedsatay waddanka Ciraaq sanadkii 1981-dii, sidoo kale Suuriyana u beegsatay sanadkii 2007-dii. Khiyaarkan ayaa waxaad moodaa inuu ka kharash yar yahay kan hore ee xoogga lagu qabsanayo Iiraan. Hase ahaatee, waxa uu samayn karaa keliya waxa weeye inuu si kumeel gaara barnaamijka nuclearka ee Iiraan uu dib u dhigo. Iiraanna waxaa laga yaabaa inay ku jawaabto weeraro gantaala iyo in afkaarta caalamka iyo ra'yiga caalamka ay ku soo jeediso dowladda Maraykanka. Khiyaarka saddexaad oo ah midka hadda socda oo aan markhaatiga ka nahay ayay soo jeediyeen 2009-kii, oo ah inay Israa'iil weerarto iyadoo kaalmo ka helaysa dowladda Maraykanka iyo taageero, loona ogolaado Israa'iil inay weerarka qaado. Weerarkaas markay Israa'iil qaato, waxaa yaraanaysa bay leeyihiin in Maraykanka uu si toosa faraha ula galo dagaalka Iiraan. Hase ahaatee, waxa ay sidoo kale laga yaabaa in ay dhaliso aargudasho weyn oo Iiraan xaggeeda ka yimaada oo dagaalka ku soo jiida waddanka Maraykanka. Waa hadda sida socota. Khiyaarkan Ayaa dowladda Maraykanku waxa ay helaysaa inay beenayso in ay la shaqaynayso Israa'iil, dagaalkana qayb ka tahay. Dagaalka maalin walba socdana Maraykanku asaga shaqo kuma laha, Israa'iil ayaa u wadda. Khiyaaradan military ayaa waxa ay xal u noqon karaan muddada kooban, khatartoodana waa leeyihiin, waxaana laga yaabaa inay colaad weyn isu bedesho sida ay khabiirada markaasi ku taliyeen. Waxayna xoojinaysaa wadaniyiinta Iiraan. Halkii ay xukuumadda Iiraan ay ka dhigi lahayd daciif, waxay noqonaysaa mid xoog badan. Khatartaas ayaa ka dhalan karta haddii Israa'iil ay weerarto waddanka Iiraan, sida ay ku tala bixiyeen khabiiradaas.
Maxay yihiin xeeladaha marka lagu bedeli karo nidaamka Iiraan oo laga hadlayay markaas?
Saddex khiyaar ayay soo jeediyeen oo xukuumadda Iiraan lagu bedeli karo oo ay khabiirada lafagureen: in la taageero shacabka inuu xukuumadda Islaamiga Iiraan inay ku kacaan, laguna dhiirigeliyo si nabad ah inay mudaaharaadyo waddooyinka isugu soo baxaan Iiraan gudaheeda. Tan waxa ay keenaysaa dadku inay niyad ahaan ay dowladda ay ayaga raali ka yihiin la yimaadaan, tanna ay meesha ka ridaan. Waxayna horseedi kartaa muddada fog waddanka in isbeddel dimuqraadi lagu sameeyo. Hase ahaatee, xoogaga amniga ama ciidanka ammaanka ee Iiraan ayaa aad u awood badan, ayadoo dowladda Maraykanka laga yaabo inay si qarsoodi ah mucaaradka u taageerayso. Xataa awoodda ay leeyihiin ciidanka ammaanka Iiraan waa mid xoog badan. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay taageero qarsoon in loo fidiyo dadka xukuumadda kasoo horjeeda oo la siiyo gargaar military, dadka in cirqi cirqi loo kala qaybiyo, gaar ahaan kuwa afkaartooda ay ka duwan tahay kuwa maamulka haya, sida Bulujiska ama dadka Balochistan oo gobolka ka tirsan Iiraan oo ay jabhad Sunni ah ka dagaalanto, si ay Shiicada oola dagaalanto in la dhiirigeliyo, Kurdiga oo Sunniyiina inay la dagaalamaan in la dhiirigeliyo, in culummada kasoo horjeeda Iiraan lagu kiciyo ee kuwa Sunniyiinta ah. Tanna waxay horseedi kartaa in waddanka Iiraan khalkhal iyo qalalaaso uu ka dhilaaco, taasoo laga yaabo inuu waddanka kala burburo, waxayna keeni kartaa dagaal sokeeye. In arrintaasi mar dambe laga qoomamayo oo ay ka timaado falcelin aada u culus. Midda saddexaadna wuxuu ku sheegay in inqilaab military la dhiirogeliyo, iyadoo reer galbeedku ay taageerayaan, gaar ahaan Maraykanka, saraakiisha ka caraysan xukuumadda Iiraan ama ciidanka ilaalada kacaanka. Taasna khatarteeda waxa weeye, Iiraan waxay leedahay nidaam ammaan ah oo aad shabakado badan u leh oo aan la sahlan karin, cid ka hor imaan kartana way yar tahay. Haddii dadkaasi la ogaado, waxa ay dhalinaysaa in tallaabo xoog leh ay ciidanka ammaanka Iiraan ka qaadaan, keenta caalamka inuu Iiraan cambaareeyo. Natiijadana waxay noqonaysaa in xukuumadda isbeddelkeeda uu noqdo mid aan la saadaalin karayn. Waxaa laga yaabaa qoladan qola ka daranba inay yimaadaan oo xaaladda hadda jirta mid ka xun in ay timaado iyo xukuumad ka xag jirsan. Ayay khabiirada ku taliyeen.
Waaya, waan gartay. Markii laga soo gudbo dhinaca diblomaasiyadda, military ahaana laga soo gudbo, hadday shaqayn waayaan, maxay sheegeen nimankan khubarada ay ka sheegeen arrinta xakamaynta, istaraatiijiyadda xakamaynta ama containment? Goormayse la adeegsan karaa?
Waxa kaloo dhan hadday shaqayn waayaan, Maraykanka waxaa la gudboon inuu isticmaalo xakameyn iyo go'doomin inuu ku sameeyo Iiraan. Khiyaarkaasna waxay ku sheegeen haddii ay diblomaasiyadda dhicisowdo, ay shaqayn weydo, tallaabooyinka military ay sidoo kale khatartooda leeyihiin. Waxaa Maraykanka u roon in Iiraan aanan marnaba la joojin karaynin, laga joojin karaynin barnaamijka nuclearka ay samaysanayso iyo awoodda iyo aqoonta ay leedahay. Hase ahaatee, si taas saameyn lagu yeesho, waa in la xadidaa Galgalka ay Iiraan ku leedahay caalamka intiisa kale. Tallaabooyinka la qaadayna waxaa ka mid a in la xoojiyo xulufada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Carbeed, in la taageero sidoo kale Israa'iil iyo wadamada Carabta ee gobolka ka jira, in la sameeyo howlgallo kombyuutarada Iiraan la weerarayo, iyo in ciidamadooda sirta markasta la daba socdo, xog laga soo daadsado, laga dhex adeegto, iyo in si xun loo ciqaabo oo burburin weyn lagu sameeyo ururada gacansaarka la leh waddanka Iiraan, lagana hor istaago in hub uu kaga yimaado dhinaca Iiraan, in hanjabaad military oo joogtaa Iiraan lagu hayo. Nidaamkan xakameynta ah khatarta meesha kama saarayo, laakiin waxa uu noqonayaa qaab lagu maareeyo, khatarteedana lagu yareeyo iyo Iiraan waxa ay damacsan tahay, loogana leexiyo hadafyadeeda horumarka ee waaweyn ee ku tillaabsanayso. Ninkan qoraaga ama dadkan qoraayaasha ah ee barnaamijkan ka shaqeynaya, khabiirada ah, waxay digniin ka bixinayaan go'doominta waxaa waajiba inay noqoto mid xoog leh, muddo dheer socota, waxayna u baahan tahay lacag joogto ah oo lagu bixiyo arrimaha militariga iyo arrimaha diblomaasiyadda.
Waa gartay. Marka waa maxay doorka waqtiga iyo degdega ee warbixintu adkaysay?
Warbixintan markii la qorayey waa 2009-kii weeye. Wakti badan ma jirin, sababtoo ah 2003-dii, 2013-ka iyo 2015-ka ayaa la saadaalinayay in Iiraan laga yaabo in ay awood u yeelanayso inay hub nuclear samaysato, sida ay ka digayeen khabiiradan marka ay warqadda qorayeen. Marka ay heerkaas gaartana, Iiraan waa ka gudubtay in military wax looga qaado ama diblomaasiyad, cadaadis diblomaasiyad wax looga qaado. Saameyn weyn ma yeelanayaan, sababtoo awood weyn bay noqonaysaa. In jawaabaha la bixinayo dib loo dhigo macnaheedu waxa weeye Iiraan inay fursad u hesho inay waxeeda qarqarsato, adkayso kaabayaasheeda oo dhulka hoostiisa iyo buraha hoostooda ay gashato. Waa waxa dhacay. Waxaana dhib badnaanaysa in xagga cirka laga duqeeyo, wadaxaajoodna inay wax ku qaadato inay diido. Waxay sidoo kale khabiirada hoosta ka xariiqeen shacabka Maraykanka iyo taageerada laga raadinayo Koongareeska Maraykanka waxaa looga baahan yahay inay qaadaan tillaabo geesinimo ah oo Iiraan lagu xadidayo, gaar ahaan marka wadanka Maraykanka laftirkiisa ay ka jirtay dhaqaale xumo. Waad ogtahay 2008-dii suuqii adduunka oo dhan ah hoos u dhacay. 2009-kii marka la qorayay dhaqaale xumo xoog leh ayaa Maraykanka ka jirtay. Dadka Maraykanka in laga dhaadhiciyo in kharash loo baahan yahay lagu bixiyo sidii loo go'doomin lahaa Iiraan oo tallaabo looga qaadi lahaa. Siyaasad kasta ayay khabiiradan ku talinayaan waxay u baahan tahay in laisu dheelitiro sidii ay deg deg u tahay iyo natiijada kasoo bixi karta siyaasadahan.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay u dooran waayeen xal siyaasadeed?
Warqadan ama cilmi baaristan ayaa soo jeedinaysa in aynan iyadu dhiiro gelinaynin tallaabada ay tahay dowladda Maraykanka inay qaado. Hase ahaatee waxay u sharaxaysaa istiraatiijiyad ahaan waxyaabaha suuragalka ah oo hogaamiyaasha dowladda Maraykanka ay ku qaadan karaan go'aano maangal ah oo lagu yareysanayo Iiraan inay noqoto dowlad weyn oo horumar weyn ku tallaabsata. Khiyaar walba oo ay soo jeediyaan wuxuu leeyahay waxyaaba uu ku wanaagsan yahay, waxyaaba uu ku xun yahay. In la isku dhafo waxay ku xiran tahay xadkee xad ilaa iyo intee ay ku dhiiran kartaa dowladda Maraykanka inay khasaaro qaadato, ilaa iyo xadkee ayaa Iiraan lala yeelan karaa iskaashi, ilaa iyo intee ayaa la isku hadlayn karaa Iiraan xasiloonideeda waddanka gudaha ka jirta. Waktiga harsan ka hor intaan Iiraan aynan gaarin awood nuclear waa wakti yaroo kooban. Khabiirada ayaa waxay dhiiro gelinayaan in la muujiyo dadacsanaan lakabyo badan leh, iyadoo wadiiqada la qaadayo lagu bilaabayo diblomaasiyad, kadibna la kaashanayo handadaad iyo in miiska la saaro in tallaabo military la qaadi karo, in la taageero mucaaradka in uu yahay waxyaabaha lagu qarashka lagu bixin karo, in la isu diyaariyo sidii loo xakameyn lahaa Iiraan, taasoo noqonaysa tilaabada ugu dambeysa. Khiyaaradaas marka waa khiyaara madaxda u yaala ay yihiin inay kala doortaan wax allaali iyo wixii laga fekeri karay Iiraan lagu wiiqi karay oo dhan ayay khabiirada halkan kusoo gudbiyeen.
Waa gartay. Su-aal kaloo dheeraad haddaan ku darno oona isku soo gabagabayna barnaamijkan, cilmi baaristan oo la sameeyey 2009-kii, hadeertaana waa ujeednaa xaaladda sida tahay. Iiraanna weerarka lagu qaaday Jimcihii ilaa hadeertana dagaalka u socdo. Marka eegtid cilmi baaristan lasoo sameeyey iyo xaaladda hadda taagan, jihadee xaaladda u kala socota ay kula tahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dowladda Maraykanka cilmi baaristan kharash badan ayay ku bixisay. Ninka isku soo dubiriday cilmi baaristan oo ka mid ah lixda khabiir waa nin ka tirsanaan jiray ciidamada sirta ee Maraykanka ee CIA da. Gabar waxaa ku jirtay mutakhasis ku ahayd waddanka Iiraan, dadka isku soo riday cilmi baaristan, qof ku takhasusay dhaqaalaha Bariga Dhexe, qof ku takhasusay arrimaha diimaha iyo shiicada iyo saameynta ay leedahay. Dadkan la isu keenay ee warqadan ama cilmibaaristan isku soo dabriday waxa weeye dad xogogaal ah. Waxyaabaha ay dowladda Maraykanka kala tirinayeen iyo waxyaabaha ay kula tirinayeen way u caddeeyeen. Khiyaar walbana khalafkiisa iyo dhibkiisa ayay u sheegeen. Dowladda Maraykanka marka khiyaaradeeda hadda waxaad moodaa in qoraalkan cilmi baarista dhinacii uu xusayey oo Israa'iil ahayd in hadda uu meel maray, Maraykankana uu qarsoon yahay kuna hanjabayay inuu gelayo. Laakiin cilmi baaristan way sheegtay Iiraan inaanay ahayn waddan caadi ah, dadkeedana horumar weyn ku tallaabsanayaan, wadamada Yurubna ama intooda badan aqoon, xirfad iyo kartiba ay dheer tahay. Hadda waxa socda waxa weeye dagaalka markii uu bilowday maalintii Jimcaha, saacadihii ugu horreeyey Israa'iil waa la dhacsaneyd guulahay gaartay. Haddase waa lagu biyo keenay. Waxaa la arkay gantaalada Iiraan sida ay khatarta u yihiin iyo sida niishaabkooda u sugan yahay. Aqoon-yahanadana hore ayay usii sheegeen in falcelin ay ka dhalanayso. Falcelintii waa aragnaa. Waxaan kaloo aragnaa waxyeelada ay gantaaladan gaarsiisanayaan ay geysteen, geysan karaana. Waxaan kaloo aragnaa in Iiraan ay ka soo kabatay wax aan laga soo kaban karin, in safka hore ciidamada la laayo, in saynisyahanada la laayo, in saacado gudahood wixii oo dhan la sallaxo oo xataa hogaamiyihii guud la bedelo oo guddi loo dhiibo waddanka. Haddii xataa uu hogaamiyaha guud ee ruuxiga u dhinto, wadamo samayn kara adduunku waa yaryihiin. Waxaana muuqata Iiraan in la sahladay, sahlashadaasna in ay, sida ay khabiradani hore u sheegeen, in cawaaqib weyn uu ka dhalanayo. Waxaana xusid mudan in adduunka uu kala guur ku jiro. Maraykanka dagaalkan haddii uu galo, khabiirada waxay tirinayaan inuu noqonayo dagaalkii ugu dambeeyey ee uu galo. Waxaa laga yaabaa dagaalkan inuu dagaalo waaweyn horseedo oo ka mid yahay dagaalka saddexaad, ama markii uu xanuunka dareemo inuu Maraykanka dib u gurto oo dib u ururo oo adduunka uu noqdo shaqadii uu ka dhex wadi jiray mid gurta. Israa'iilna waxaa muuqata, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, inay cagta saartay lug waddadii ay ku burburi lahayd. Qoraalkan marka iyo cilmi baaristan loogu magacdaray "Dariiqee loo maraa Persia" ama "Dariiqee loo maraa Iiraan", waxa ay ku tusaysaa qotada iyo baaxadda iyo daba socoshada Iiraan la daba socday muddada dheer, kharashna lagu bixiyey, khiyaaraadka ay tahay in loo adeegsado, caqliga iyo aqoontana loo kaashado. Waxaana muuqata in wixii lasoo bandhigay qaar ka mida in hadda aan anagu markhaati ka nahay.
Waa gartay. Marka waa ujeedna hadeertan xaaladda siday tahay, waana la soo socodsiin doonaa daawadayaal wixii arrimahaasi kusoo kordha. Barnaamijkan xalqadan toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda.